Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya:
Ma Garaad Jaamicii nala joogay 3 bilood ka hor halkana yaa argagixisa? Maya. Ma Garaad Jaamaca Garaad Caliga guud ee weligiiba Saaxdheer fadhiyey, Somaliland hadday u aqoonsanayso, ay u aqoonsanayso, maxaa la yidhahdaa, argagixiso, maxay ugu aqoonsan weyday markuu Saaxdheer fadhiyey? Ma ninkii ganacsada ahaa ee saaxiibka ahaa Cali ina Jabuutaawe ee 2 bilood ka hor halkan lahaa, "Waryaada, war magaalooyinkii kaloo dhan baad ganacsiga uga haysataane Laascaanood ha lai daaya" lahaa, makaasaa argagixisa?
Xildhibaan Maxamed Abiib oo weerar ku qaaday jabhadda uu hogaamiyo Muuse Biixi, runtana u sheegay, isagoona caddeeyey in ay been tahay in Somaliland la dagaalamayso Al-Shabaab iyo Puntland. Dagaalka Laascaano oo weji kala yeeshay, beesha caalamka oo garab siinaysa reer Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaa saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa weerar ku qaaday jabhadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, runtana u sheegay dagaalka Laascaano ay ka wadaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale jabhadiisa SNM ee duulaanka cad ku qaaday shacabka SSC. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in qalad ay tahay in dad caraysan banaanbax sameynaya, amni darena ka cabanaya, dowladdu ay xabad ugu jawaabto, isaga oo sheegay in haba yaraatee waxba aysan ka jirin waaqiciga dhabta ah ee Laascaano iyo waxa Somaliland ku tilmaamtay oo ah in argagixiso ay kula dagaalamayso magaalada Laascaano. Maxamed Abiib ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Laascaano ay joogaan dad u dagaalamaya xuquuqdooda iyo sidoo kale in ayahooda ay ka tashadaan. Waxa uu isweydiiyey sababta amni u noqon weysay Laascaano, halka magaalooyin kale ee Somalilandna telefoon qofkii xaadidig lagu soo qabanayo. Waxa uu si cad u sheegay in Muuse Biixi iyo raggiisa jabhadda SNM ay duulaan ku qaadeen dad nabdoon, islamarkaana dad ka cabanayay baahi amni ay la dultageen qoryo iyo xabado, isagoo sheegay in tani ay muujinayso cadowtooyada gaamirtay ee maamulka Muuse Biixi u hayo shacabka deegaanka. Hadalka Maxamed Abiib ayaa naxdin iyo welwel weyn ku abuuray maamulka Muuse Biixi, oo markii hore isagu sheegayay in jabhad uu kula dagaalamayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, balse xildhibaanadiisa baarlamaanka maamulkaasi ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax argagixisa ah oo ku sugan Laascaano, tani oo biyo ku shubaysa hadalka Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa kale ee SNM, islamarkaana indhaha caalamka mar kale ee kusoo jeedinaysa xasuuqa Muuse Biixi uu ka wada Laascaano. Maxamed Abiib oo ka mid ah tiro yar oo xildhibaano ah oo aan runta ka gaban, islamarkaana si toosa u dhaleeceeya maamulka Muuse Biixi, ayaa wacad ku maray inaan isaga hari doonin xasuuqa iyo gabadfalada ka dhacay Laascaano, maxkamadna laissoo istaajin doono. Muuse Biixi ayaa runta u sheegay: "War shacabka ka daa xasuuqa iyo madaafiicda ku garaacayso." Maamulna reer Laascaano waxay ahaayeen dadkii udubdhexaadka u ahaa midnimada iyo nabadda maanta aynu haysanno. Ma aha in loogu jawaabo xabad iyo qori. War Muusow ka joog, dab ayaad gacmaha ku wadataa, ayuu yidhi Maxamed Abiib oo si kulul uga hadlay xaaladda Laascaano, runtana u sheegay maamulka Muuse Biixi. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey inay been tahay in Somaliland ay la dagaalamayso Al-Shabaab iyo Puntland. Wuxuuna tilmaamay Maxamed Abiib in waxa dagaalamaya ay yihiin dad lafahooda iyo naftooda badbaadsanaya iyo dowlad ku duushay dadkeeda. Wuxuuna sheegay in aysan weli ka dhicin caalamka waxa Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaano. Maxamed Abiib ayaa sidoo kale tilmaamay in haba yaraatee maamulka Somaliland aysan marsiye ka dhigan karin argagixiso ayaan la dagaalamaynaa. Waxa uu sheegay in Laascaano aysan joogin wax argagixiso ah, islamarkaana ay joogaan meelaha la yaqaano, oo uu sheegay haddii ay run sheegayaan may u tagaan. Waa maxay sababta shacabka ay u leynayaan? Iyo su-aalo kale uu isweydiiyey Maxamed Abiib. Wuxuuna gebi ahaan been ka dhigay hadallada malayacniga ah ee kasoo baxayay maalmihii dambe Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo sidoo kale taliya Nuux Taani oo la sheegay in hadda dhaawac uu yahay, iyagoo ku andacoonaya kuna calaacalayay in argagixiso iyo sidoo kale Puntland ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaano. Sidoo kale garaadada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyagu qudhoodu beeniyey hadallada maamulka Muuse Biixi ee ku aadan in deegaanka argagixiso ay joogaan.
Waxayna sheegeen in wax argagixisa aysan joogin Laascaano, islamarkaana ay joogaan dad xaqooda iyo xuquuqda u diriraya iyo dad soo weeraray oo duulaan ku ah. Waxayna sheegeen in haba yaraatee marnaba aysan indhaha ka laaban doonin xasuuqa Muuse Biixi dadkooda uu ku hayo. Way fashilantay qorshihii Muuse Biixi ee ku wajahnaa magaalada Laascaano, iyadoo markan ay u muuqato in xaaladdu ay isbedelayso, islamarkaana weji kale ay yeelatay dagaalka Laascaano. Waxaana gebi ahaan Muuse Biixi garbihiisa ka baxay ragguu si weyn ugu xisaabtamayey, kuwaasoo islahaa xitaa beel ahaan ay kugu difaaci doonaan haddii aanay kugu xisbi ahayn. Dagaalka Laascaano ayaa hadda u muuqda in weji kale uu galay, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in isdifaacid iyo sidoo kale ka hortag weeraro abaabulan oo Somaliland ay soo wado ay hadda u diyaar garoobeen dadka xaqudirirka ah ee ku sugan magaalada ee Laascaano ee gobolka Sool. Sidoo kale beesha caalamka ayaa lasoo sheegayaa in garab iyo gaashaan weyn ay siinayso reer Laascaanood, maadaama si weyn ay u arkaan waxa Muuse Biixi iyo dadkiisa ay ku wadaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Saaxiibada caalamka oo la xiriiray odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa waxay ka dalbadeen inay soo gudbiyaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka xoogan ee maamulka ina Biixi ka geystay magaaladaasi, islamarkaana lagula xisaabtami doono. Waxaa la gudbiyey dhammaan haraadiga waxyaabihii ku qarxay magaalada iyo madaaficii soo tuurayeen. Waxaa la gudbiyey tirada dhimashada iyo dhaawaca maalmaha dagaalka adag uu socday, tani oo ka dhigan in beesha caalamka garab iyo gaashaan ay u tahay dadka deegaanka. Ugu dambeyn, isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa war cusub ka soo saaray wadahadalka ay ku baaqday Somaliland iyo ergada isimada ee uu maamulka Muuse Biixi u dirayo. Garaadada dhaqanka ee Laascaano ayaa sheegay inaysan u iman karin ergo ka socota Somaliland, iyaga oo soo dhoweeyeen go'aanadii maanta ka soo baxay beesha Garxajis ee ay ku sheegeen inay ka baxeen ergada Muuse Biixi uu sheegay inuu Laascaano u dirayo. Ismada SSC ayaa u muuqdaa inay ka laabteen go'aankoodii hore ay ku sheegeen si ay uga qayb galaan wadahadallada dhex maraya Somaliland iyo iyaga, in marka hore ay rabaan in ciidamadooda laga dulqaado magaalada Laascaano iyo in xabajoojinta dhanka Somaliland shuruud la'aan ay u dhaqangeliso. Hadalka odayaasha ayaa imaanaya saacad uun kadib markii beesha Garxajis ee Somaliland ay dagaalka Laascaano ku eedeysay Muuse Biixi, islamarkaana ay sheegtay inay ka qayb galeen ama ay ka mid noqon doonin ergada Muuse Biixi u dirayo Laascaano, iyaga oo ku sababeeyey inay qaadi karin mas-uuliyadda ina Biixi haddii go'aamo halkaas ay kasoo baxaan. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Muuse Biixi xaaladdu way ku adag tahay, wuxuuna dareemayaa in meel kasta kacdoon ah looga kacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda raadinaya dhabe iyo istaraatiijiyad kale oo u weeciyo dagaalka Laascaano, isagoo iska dhigaya in xaaladda Laascaano uu u bedelo mid qabiil, maadaama markii hore maamul ahaan lagu heystay. Isla haddana beelihii Isaaqa ayaa gebi ahaantood iska diiday inay ka qayb galaan wadahadalka ee Dhulbahante iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.